Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi oo ka mid ah guddida heer qaran ee guddida abaaraha Somaliland oo ay weheliyaan guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo ugu horeeyo rasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda kaydka raashinka qaranka ee ayaa shaaciyey in 3500 oo qoys loo qaybin doono raashin ay guddida abaaruhu ugu tala galeen in loo qaybiyo dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda kaydka raashinka qaranka ee gobolka Sanaag Cabdicasiis Caad, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo halkaasi ka sheegay in 3500 oo qoys loo qaybin doono raashin ay guddida abaaruhu ugu tala galeen dadka abaartu saamaysay ee gobolka.
Maanta waxaynu daah furanaynaa raashinkii ay noo soo direen guddida abaaruhu ee heer qaran.
Abaaruhu ugu tala galeen dadka abaartu saamaysay ee gobolka.
Maanta waxaynu daah furanaynaa raashinkii ay noo soo direen guddida abaaruhu ee heer qaran.
Ee gobolka Sanaag waxaana soo gaaray 3500. Sida loo qaybiyena waxaa weeye 1800 waxaa la siiyey degmada Ceerigaabo, 1000na waxaa la siiyey Ceel Afweyn, 700 waxaa la siiyey Garadag. Runtii waan ku mahadnaqaynaa, alxamdulilah uma alxamdulilah, laakiin dhibaatada taallaa boqolkii halka maaha.
Waxaan u mahad celinaynaa guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran oo maanta inagala joogo xubnihii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali. Guddidaasuna soo gaadhsiisay 3500 oo qoys oo la siinayo raashinkii yaraayee ay bixin jireen, maxaan ku rahdaa, guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran. Dhowr maroo horena aanu bixinay. Waxaa xusid mudan, raashinka waxaa laga bixiyey miisaaniyaddii qaranka. Mashaariicdii la hakiyey baa dadka abaaruhu saameeyeen laga taakuleeyey oo laga, maxaan ku rahdaa, intaa iyo dee gobollada Somaliland oo dhan laga sameeyey gurmadka. Mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale mahad gaara siinayaa, waxaa ku dhex jiri doona insha Allahu in yar oo biyo dhaamisa oo aan badnayn, aan laba goobo, laba tuulo oo ka mid a tuulooyinka aan roob ku helin oo manahana ah aan u samayn doono, taasoo isla guddida lafteedu labadaa gooboodna ay naga taakuleeyeen oo iyagu xaddi yar oo biyo ah aanu gaadhsiinayno haddii Ilaahay idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa guddida heer qaran.